Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaad YouTube channelkeyga. Haddaa igu cusubtay i subscribe garey, haddaa hore ila joogtin iyo like garey. Videogan waxaan u duubaya walaashay Marish Beauty. Walaashay waxaan doonayaa inay i caawisi. YouTuber cusubaan ahay oo hooye ah. Waxaan weydiistay dad badan inay i caawiyaan oo ii diideen inay i caawiyaan, oo weli gabdhaha ku jiro. Gabdhaha dhan waa kanii jabay. Walaashay, adi waxaan kuu soo qaatay walaalkay Jeega asxaaba tihiin. Maadaama Jeeg i caawiyey, waxaan rajeynaa Marish Beauty iyo gabadha kale oo Jeeg videoyaasha samaysa, walaashay, labadiina inay i caawin doontiin. Waxaa weydiistay gabdho badan oo youtubers oo qofkiiba haysto kasoo bilaab 300,000 oo subscriber, 300,000 subscriber. Gabdho badan aa weydiistay, ku jirto Adna Channel inay i caawiso oo ii diiday inay caawiso, ku jirto Fartuun Happy inay i caawiso, ii diiday inay caawiso, calaashan telefoonka Instagramka dhan iga cancel gareysay. Waxaa ii diiday inay caawiso Fartuun Happy. Walaasheeda waxay dhahday: "Dad caawinaad waa joojine, aniga ha i wareerinina, dad ma caawin karo." Marka dadka, ma aragtay, waxay noqdeen gabdhaha xaasidiinay noqdeen oo social media ku jiro oo youtuberska ah am axsaan kuu sameynaya ma arkin. Marka walaashay oo Marish Beauty waxaan usoo qaatay Qurux Kudhiigle, maadaama uu i caabiyey walaalkay Marish Beauty, videogan ha loo geeyo, inay i caawisaan rajeynayaa, maadaamay gabdho badan i caawiyeen ay diideen inay i caawiyaan xaasidnimadooda oo axsaanka laheynin. Even gabadhii haysatay 30,000 subscriber waa ii diiday inay i caawiso. Waxay leedahay: "Anigaaba ordooye, anood maku caawin karo, anaaba ordooyo." Maxaa iimaanka kaa qaaday? Wixii Ilaahay ku siimaa ku shukrisi. Qoftii walaasha ee ku caawinaan ku weydiisan maa caawisi, tii caawin kartin ma caawisi. Qof kastii caawi kuma dhahaane. Gabdhaha youtuberska xaasidnimada beerkay ka gashay. Wiilasha gabdhaha ku daawanayaan youtuberska ahayn oo subscribe kugu saarin, horta aadaa u mahadsantihiin, laakiin kuwa oo youtuberska ee, wallaahi bilaa, xaasidnimada ku jirto ma umaleyn kartiin. Waxaan garanaya gabdho oo cunto kariska kariyo oo commentigooda aan uu qoray: "Abaayo, waxaan ah youtuber cusub, inay caabisaan." Commentigee dhanay tirtireen. Marka gabdhaha dhan waa kaniijaba. Wiilasha la ii caawiyaan, wiilasha ii share gareeyeen, walaalkay Jeek igu geeyeen. Marka Marish Beauty videoga loo geeyay walaashay, maadaama dad gabdho badan ii ciileen. I hope so adigana inaa saa noqonin. Marka insha Allah aniga nafteeda Canada deganahay, Ottawaan joogaa. Haddaa adi Ottawa iyo meelahan joogto, inaa isxariirno, isbaranaa rajeynayaa. Marka insha Allah abaayo, waxaan rajeynayaa inaa videogaaga oo videogeyga aa soo qaadan doonti. Naagahan i ciileen oo i bahdileen oo u maleeyeen subscribe-ka inuu yahay nolosha dhan ugu dambeysa. War this is waa waxaan waa wax dhammaanayo, wejiga maa dhammaanayo maanta, waxaan waa wax dhammaanayo. Iimaanka iska qaadeen gabdhaha youtuberska oo famouska ah. Wallahi bilaahi talaahi, waxabaa qofka markuu wax badan haysta dhunta. Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaashay Marish Beauty videogan haloo geey, walaashay ku socdaa. I hope so adig inaa i caawin doonti. Asalaamu calaykum.